8-da bisha Maarso caalamka waxaa laga xusaa maalinta haweenka. Magaalada Wajeer ayaa lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ay kasoo qayb galeen madax iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladda ayaa haweenka lagu dhiirigeliyay inay kaalin weyn ka qaadan karaan hoggaanka dalka iyo weliba kobcinta dhaqaalaha.
Magacayga waa Xalima Kaahiye. Maanta waxaan u dabaaldegnay maalinta haweenka. Waxaan u xuseynaa maalinta haweenka waxaa waaye muhiimadda ay leeyihiin haweenka dhinaca bulshada. Maamodhinka ama haweenka waa lafdhabarka bulshada. Maanta taarikh 8, sanad kasta taarikh 8 bisha saddexaad waxaa loo dabaaldegaa maalinta haweenka. Safartaanayta waxaan leenahay, waxaan ka hor imaadaynaa dhaqanka xun oo Soomaalida ay ku aad, maxaa la dhahaa, aad ay ku qaadaan dhinaca maslaxa. Maslaxa waxay u fiican tahay markii uu imaado dhinaca guurka, dhibaatada haysata guurka, ama maslaxa waxay u fiican tahay waqtiga dagaalayaasha qabyaalada ay imaadaan.
Waxay dhibka dumar waa badnaay, waxaa laga daba tegi kara maaha aadan laga hadlay maanta. Waxaa ka mid ah dilka dumarka oo qaar oo nimankooda iska dila oo domestic violence ahaana ciddaa lagu dhex dagaala, ninkooda dila, dilka oo jirka dhaawac weyn loo geysana, ama naag haddayba xoolo jir ay iska tahana, nin iska socdaa iska maarata waa iska maaga, waa iska dila amise waa kufsanaa. Arrimahan aan ka hadalnay iyo kufsiga gabdhaha oo gabdhaha yaryarka oo 10 sana hataa weli sii gaarin. Wajeer waxaan ku aragnay gabar 6 jir ah oo 5 jir hataa ilaa 3 jir oo la kufsadaan Wajeer ku aragnay. Arrimahan marka haddii dhacaan oo dumarka sidaas maaragta arrintan ka daba tegi lahay, dacwada meesha ay aadi lahaayeen, aan fahansiinay, aan ka hadalnay.
Aniga magacayga waa Xuseen Sugo Geedi, ninka uu xil saaran county government, idaaradda jinsiyadda iyo waxbarashada. Qoyska waxaa isku tiirsan yahay, qoys kasta waxaa isku tiirsan yahay bilcaanta. Kaalinta bilcaantana mid oo in la yaraysta ah maaha, shaqo badan ay hayaan. Waxaa la rabaa in la garab istaago, inay fursad la siiyo, inay fursad waxbarasho la siiyo, inay fursad la siiyo oo ay maaragtay ay hoggaanka ka qayb galaan oo maaragtay ay waddankooda si ay wax kor uga soo qaadi lahaayeen. Haddii haweenka aan ilowno oy gadaal ku heraan, macnaheeda waxaa waaye waddanka dhamaalayaa gadaal aan noqona.
Waxgaradka iyo oday dhaqameedyada ayaa lagu baaqay inay ka hortagaan tacdiyadaha ka dhanka ah gabdhaha.
Laakiin odayaasha maslaxa system u fadhiistaan, waxaan inka codsanaynaa in arrimaha kufsiga, jirdilka oo xun oo haweenka lagu hayo, inay arrintaas ugu fadhiisanin maslaxa, oy dhahaan qofkii gabar kufsada ama haween kufsada in la geeyo kootiiniga waa muhiim. Odayaasha waxaan ka codsanaynaa maslaxa ayay u fadhiisanin arrimahanayta oo keesaska ah oo dhinaca kufsiga ah.